Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin rag iyo dumar. For correction, Maxamuud Saciid laymayna, Maxamuud Sacad weeye. Run ahaantii horta muddaan idinla joognay, safar baan u soo baxnay, safar ka gadisay safaradii hore loo iman jiray. Safaradii hore loo iman jiray waxaa iman jiray siyaasiyiin baas. Iminka annagu waxaan u imanay inaan soo iib geyno oo soo moogtahay marketing u samayno xagga siyaasadda iyo xagga moogta baacmustarigaba. Sidaa liajigeed waxaan ku wada soconnay laba group: group xagga siyaasadda iyo group xagga baacmushtariga. Tan iminkaan u fadhinaay waa tu kuwii hore saakaydi soo maray aan ahayn, laba group oo aan ayaan ka mid ahay anigu, groupkii siyaasiyiinta iyo groupkii moogtahay baacmushtariga. Waan ugu hawl badnaayoo shirarkaan ka qayb galay aad bay u fara badnaayeen, sababtoa waxa weeye kolba dhinac baan u cararayay. Calaa kulli xaal, waxaan u imanay inaan iibino Somaliland. Somaliland siyaasadda iibkeedii horaa laydinkala hadlay, dhinac kastaba groupyo badan baa saaka ilaa saaka idinkala hadlayay. Iminka waxa weeye waa iibkii moogtahay aan ka iibinayna caalamka iyo idinkaba horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga waddankiina. Waddankeenna run ahaantii saad u ogtihiin waddan burburay buu ahaa. Waddan burburay markaa dabadeedna markuu burburay wuu kala koray. Xaggii moogtahay dowladnimada waxaa ka hor koray baacmushtarigii. Waxaan leenahay dad badan oo baacmushtariyo oo waddankani soo dhisay. Ilaahayna moogtahay ha ka jasaayi siiyo, khaasatanna Ilaahay dumarka jasaayi ha siiyo. Dumarka Soomaaliya haddayna jirin maanu jireen, runta haddii la isku sheego, welina iyagaa la rafaadaya. Marka haddii waxaan iibinayno, anigu waxaan ka hadlayaa baas dee aan wax iibine, maxaan haynaa? Marka waxa weeye baacmushtarigii baa ka hadliyo doona waxay hayaan. Anigu waxaan ka hadlayaa maxaa u diyaara dadka aan rabno inay waddanka wax gashadaan. Markaa dowlad ahaan maxaan diyaarinay wey? Is there any conducive moogtahay environment enabling oo moogtahay lagu soo hirgeli karo? Maxaa shuruuca jira? Waayo meeshu hadduuna jirinba wax dadka kala saaraay ama wax moogtahay base hadduuna jirin, dee cidima iskama soo hadlayn karto. Waxaa weeye muddo inta dhow ee moogtahay Kulmiyahan dambe aan joognay, waxaa noo hirgalay dhowr shay oo moogtahay la-aantood aan baacmushtarigu hore uma samayn karin ama dadka dibaduhu, foreign investmentigu, ayna inoogu iman karayn. Waxaa noo hirgalay, alxamdulilah, company law. Waddan inoo bilaa company law baan marka hore hayn. Company lawgii 2018kii iyuu dhaqan galay. Waxaa kaloo dhaqan galay investment lawgii. Waxaan diyaarinay siyaasaddii baacmushtariga yaryar iyo moogtahay waxaan xagga u bixinaa moogtahay warata iyo moogtahay yar adigu waxay kaas small and medium enterprises. Small and medium enterprisesku waddan kastoo caalamka jira waxay wey waa waxyaabaha ugu badan ee employ gareeya bini aadamka. Waxa weeyaan ugu badan weeyaan run ahaantii. Waa baacmushtariga haddii au daryeel waayana moogtahay halkaa ku dhinta. Waan ognahay, waxaan idhahnaa carruurteer yar ee 5 sano ka yar waxay halis u yihiin, waa fragile, waxay halis u yihiin inay moogtahay yaraannimada ku tegaan. Marka siyaasaddii waan diyaarinay. Hadda iminka waxaan ku jiraa implementationkii. Implementationka siyaasadda moogtahay ganacsada yar yar moogtahay waa very important in laga wada qayb galo weeyaan. Waxaan maalin baan aada u farxay, mararka badankoogana waan aad baan uga xumaadaa markaad aragto suuqa Hargeysa oo dumarku sidaa u waran yihiin dariiqa garabkiisa oo roobka ku da-ayo oo dabayshi ku dhacayso oo halkaa ku bacmushtareynaya, waa nasiib daro. Maalina aad baan u farxay Wajaale oo nafsa sidaasoo kale ahaan jirtay Yaa waxaa loo sameeyey meel weyn oo halkan intaan ku jirra imika labadeed leeg. Way xeroodeen. Mid qof kastiba meel nadiifoo ku baacmashtareeyuu yeeshay. Meel ay carruurta ku feed gareeyaan, moogtahay, breast feeding ku sameeyaan baa loo sameeyey. Meel ay wax ku karsadaan, shaah iyo ku samaystaan baa loo sameeyey. Markaa tegnay maalintii, yacni waxa weeye way qarxeen farxad. Waxaan jecelahay kuwa kale magaalooyinka kale inay ka baxaan dhibaatada hadda haysataan. Taasi waxa weeye waa baacmushtariga yaryar. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo imika wadnaa intellectual property rightski oo noo dhow. Waxaan wadnaa tourism, moogtahay, actigii oo isla, moogtahay, noo dhow. Waayo waxyaabahaasoo ku dhan haddii ay, moogtahay, ayna diyaar ahayn, dee waxa weeyaan waa dhibaato badan baa jiraysa. Markaan meesha imida waagii iyaa shir baan ka qayb galay. Qof baa cawday, wuxuu yidhi, moogtahay, 35 cisho iyaa weli raadinaya, buu yidhi, license inaad samaysto. Waxaan farxad noo ah hadda, waayo markaa waxa weeye dhibaatada haysatay waxaa jirtay shuruucdii maadaama company looma jirin ma ay samaysmi karayn, moogtahay, waxyaabahan imika noo hirgalay. Licensing actigii waxaa isna uu noo dhammaaday, unfortunately after many years, waxa uu dhammaaday 2021kii. Waxaa iminka, moogtahay, noo diyaara oo aan testigii ku jiraa registration and licensing oo aan, moogtahay, online noqonayo, automated ah, oo, moogtahay, problemku waxaa jiri jiray qofka Ceerigaaba business ku haysta ee license inuu qaato rabaayo was supposed to come to Hargeysa. Waxaa dhici jirta weliba isagoo documents ka kala dhiban yihiin inuu yimaado oo haddana halkii ku noqdo oo soo noqdo haddana. Very costly process bay ahayd. Hadda laba shay baa isku kaya raacay. Waxaan sameynay Xogsiiye system la yidhaahdo. Systemkaa Xogsiiye qofku wuu wacayaa, wax alle waxa looga baahan yahay buu sheegaya online. Isagoo wixiisii wada helay iyuu, moogtay, haddana systemka galaya, registration and licensing system ku galaya, halkaasuu iska diiwaan gelinaya. Wuxuu marayaa line-ku marayaa. Markaan approve garayno, Ceerigaabu ka print garaysanaya, isagoo halkiisii fadhiya iyuu ka print garaysanaya. That is the problemka jiray ee ugu daraa buu ahaa ee businesska haystay. Waxaa lagu qiyaasay 2011kii World Bank wuxuu ku qiyaasay Somaliland inay 181 waddan oo la eegay aan ka noqonay 173. Waxaa, moogtaa, lagu qaadan jiray licenseka averageka ilaa bil, 29 maalmood baa ee averageka markii lasoo saaray ahaa. Hadda waa 1.5 days. That's a great success. Waxa weeyaan taasna waxa weya imika test environmentkii baan wadnaa. Waxa weeyaan by 10 yearsna waxa weeyaan waa online buu noqonaya. Qofka Ceerigaabo jooga, qofka Gebile jooga, qofka Boorama jooga, qofka meel kasta jooga, halkiisa ayaa looga print garaynaya. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha, moogtahay, dowlad ahaan aan qabanay. Waxaa kaloo, moogtahay, waxa weya aan qabanay marka dhinaca tourismka la eego, waa kay Jaamac howlo badan baan ka wada qabanay. Annagu dee awood dowladeed budgetkaygu waa iska limited, laakiinse budgetkaa limitedka haddana success badan baan ka gaadhay. Waxaan leenahay waxyaaba mucjisada ah oo inaan iibina ah. Imaaraadkaan joogi jiro waxay iibin jireen sand duneska iibin jireen oo gawaari ku tartami jirtay. Innaguna waxaan leenahay, marka loo eego, saddex nooc. Waxaan leenahay quruumihii hore ilbaxnimo ilbaxyo jiray oo magaalooyin aasan imika yaa jira oo, moog tahay, tourism sites ah. Waxaa kaloo jira, moog tahay, dee baddaan leenahay waa idinka yaqaano, Batalaale iyo Buura iyo dee halkaa Misaylac kaga soo qabo ilaa barigee, badeennuna noocay tahay waad ogtihiin. Waxaa kaloo jira rock arts qariiba oo lagu qiyaasay qaarkood 5,000, 7,000, 8,000 oo sano. Maalkan nolosha baad ka bilaabantaa laga yaabaa. Dadkan cadcad alfaatoodu naga mid ubahay baan malayna. Marka waxaan samaynay run ahaantii ilaa intii aan gaari karnay protection baan samaynay. Laasgeel anu markaa tegey, dee waa garanaya, waa Ciise, waa daayeerka ku xanaaqaane. Xero daayeer bay ahayd, xero daayeer bay ahayd. Markaa sidaa u korto dadku uu siyaaran jiray, laakiinse waxa weeyaan hiibis baa tahay. Waxaan ku wareejinay dayr 4 kilometers, albaab baa laga galaa hadda. That is a very good. Not only that, dhagax maroodi baan iyaan iyadana save garaynay, dhagax guure, abase, and dhagax nebi galay. Waa wax art baa ku wada yaalla. Dhagax nebi galay baa waa uu jiraaye. Waxaa garanaya doctorka. Calaa kulli xaal, intii karaankeega ah waanu moogtahay save garaynaynaa, waxaana moogtahay raadinaynaa dadkiinan dibadaha jooga aqoonta. Professorka saaka markuu ka hadlayay, waa la dadaalayaa waddankii, laakiinse de aqoon tayeela idinkaa soo maray oo jaalis u helay. Aqoontaa tayada leh eed hesheen, waddankii uu bisil yahay. Hadda corridorki waa dhammaad, Berbera Port waa developing. Waxaa la sameynaya tourist maalk free zonekii almost by the end of the year waa diyaar. Airportkan cid baa la siiyey, is already waa company, laakiinse iminka operational maaha. Sababto waxa weeye waxyaabihii kale ee moogtahay uu la shaqayn lahaa iyaa weli maqan. By the time free zone bilaabmo, dariiq oo keli haati ma noqonaya, corridorka oo keli haati wuxuu noqonayaa, airportku wuxuu noqonayaa moogtahay hub buu noqonayaa itself, si looga moogtahay alaabta looga raro moogtahay ilaa Africa oo ku dhaliyo meeshii la rabo. Marka waxa weeye wax kastaba waa diyaar. Iminka lucky baad tihiin idinku, waddanka waad save garayseen, waxaad save garayseen wrong timekii. Waddanka budgetkiisu waa very meager, laakiinse waxa weeye lacagaha diaspora soo daray ayaa waddanka nabadgeliyay. Creditkiina waad leedihiin, investmentkiinana ka soo qayb gala, foreign investmentgana soo jiida idinkaa. Laakiinse more important, idinka nafaantiina investmentkiina waddanka waxbuu taraya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Iminkana waxaan ku wareejinay.
Aad baad umahadsantahay, wasiir Maxamuud Sacad Saajin. Thank you very much. Iminka waxaan ku wareejin doonaa Cabdikariim Maxamed Ciid from Telesom, just to give a chance to our business community inay in yar wax faahfaahin ka bixiyaan Telesom. Su-aashaan ku hayna waxa weeye Telesom and lacagtii Zaadka ku saabsanayd, how can we empower the small businesses and entrepreneurs inay bilowdaan shirkada yaryar, dhaqaalaha waddanka wax ka tara? Soo dhow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafta halkan fadhida ee qurbo joogga ah waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley waa iska gogoosanaynaa, su-aashuban toos aan doonaya inaan u galo. Waxaan filayaa themeka discussionka caawa halkan aynu u fadhinaa wuxuu ahaa ma galabta job creationka iyo economic empowermentka waxa la yidhaahdo, shaqo abuuridda iyo sidii loo kobcin lahaa ama loo sameyn lahaa ganacsi iyo dhaqaale. Waxaan aada iyo aada iyo aada runtii Ilaahay ugu mahad celinaynaa qoladayada halkan fadhida, aniga iyo Cabdirashiid, shirkadaha ka socono iyo shirkadihii kale ee nala socday iyo kuwa maqanba, inay qeyb libaax ka qaateen kobcinta dhaqaale ee dalka. Haddii aan example idin siiyo, marka laga tago shaqo abuurista tooska ah ee shirkadaha shaqaaluhu ay caadiyan ugu shaqeeyaan, waxaa jira shaqo abuur dadban oo ay u sameeyeen shirkadaha halkan fadhiya iyo ganacsatada kale ee Leh xajmi walba lihi dalka ay u sameeyeen. Markaan groupkayaga ka hadlayno, ilaa 10,000 oo qof oo shaqaale ah ayaa Somaliland nool gudaheeda ka shaqeeya oo shaqaale permanent ah. Waxaa iyaguna si dadban noola shaqeeya 53,000 oo agent oo adeegyada aanu bixinno iibiya xagga isgaarsiinta. Waxaa jira shirkado kale oo aanu leenahay, oo shirkad Uber baa malaa halkan la yidhaha iyo Lyft iyo u dhiganta oo Dhaweeye la yidhaahdo, ilaa 3000 oo 9,000 oo dhalinyaro ah ayaa dalka shaqo aanu ugu sameynay oo ku shaqaysta. Waxaanu leenahay subsidiary ka shaqeeya isaguna gaasta. Agentiska iyaduna ka shaqeeya waxay dhan yihiin 2,000 oo u badan dumar oo dadka dukaamada haysta ah oo commission ka qaata. Intaas waa inta sida dadban shaqa abuurka loogu sameeyo shirkaduhu ay u sameeyeen. Cabdirashiidna shirkadiisa ayuu sharaxi doonaa kolley. Waxa intaa dheer, technologygaanu haynaa wuxuu key enabler u yahay in si fudud loogu sameeyo shaqo dadka. Waxaanu samaynay system qofka shaqadoonka ah ee xirfad leh Xoogsadaa la yidhaahdaa, waa free of charge. Qofku waa nijaar ama waa wastaad, waxaa la isku xidhayaa qofkii u baahnaa nijaarka iyo qofkaa nijaarka ah. Annagu wax allaali wax dhaqaaloon ka samayna haba yaraatee ma jirto, laakiin si shaqo abuur iyo dadku si fudud ay u heli karaan ayaanu taa u samaynaa. Ganacsiga dalka ka socda laba qaybood ayaanu kaga qayb qaadanaa. Mid waxa weeyaan inaanu u samayno APIskii ama technology hadduu qofku isticmaalayo inuu ku soo xidhmo systemka, qof wal oo macmiil ahna si fudud uu ula xidhiiri karo, uu ganacsigiisii ku fushan karo. Waxaa kaloo u samaynaa financial toolskii uu qofkaasi ku shaqaysan lahaa oo Zaadka ugu horeeyo, bangiguna ugu xidhan yahay si fudud. Markaas maxaa la yidhaahdaa, Excel sheet halkuu isticmaali lahaa qofku waxa u noqonaya system Zaadka u noqonaya, iyo wuxuu diray yaa wuxuu lahaa balance maxay isku leeyihiin. Markaa taasi waxay u sahashay dadkii in ay u fududaato qofkii inuu macmiilkiisii iyo ciddii ganacsi ka dhexeeyey intaba ay si fudud u wada xidhiidhaan. Intaa marka laga tago, kuma eekin intaa, labadeedan shirkadood iyo bangiyada kale dalka taqriiban $500 milyan oo investmenta ayaanu mamaahinay ganacsatada dalka ka shaqaysata. Ilaahay mahadiis weeyaan. Run ahaantii nabadgelyada iyo furfurnaanta dowladeed ayaa sababtay in horumarkaa si fudud lagu gaadho. Waxaan ka soo gabagabeyn lahaa, iyadoonan doonayn in hadal ka wada qaato Cabdirashiid, in technologyga maanta aan haynaa iyo environmentka u dhisani uu u sahlayo cid walba dalka istiraahda ganacsi ka samee inay si fudud ay u samayn karto. Waxaa runtii wax aada iyo aada iyo aada loogu farxo ah in la ansixiyey investment lawgi. Waxaan jeclaan lahaa, Doctor Cismaan, haddii bulshada aada la wadaagi kartid key ingredientska ku jira investment lawga inaad u sharaxdid oo holiday taxeska ay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Ciddii soo qabanqaabisay tan way ku mahadsan yihiin. Safiirkeenna oo tan maaha ee tacaawa dhici doonta iyo safarkii halkan loo yimidna horseedu ahaana waanu mahadnaqayaa. Waxaa lay siiyey wakti kooban, marka waxba kusii fogaan maayo, waan dul maraya haddii aan la yidhaa.
Dhaqaalaha waddanku guud ahaan meel wanaagsan buu marayaa. Marka aad eegto meeshaynu ka nimid iyo waxaynu haysanno iyo sida aan cidina waxba inagu tarin dibadda joogtaa, marka intaa aad eegto, meel wanaagsan baynu maraynaa. COVID baa timid, abaaraa yimid, resilience cajiiba iyanu muujinay. Resilience-kana waxa uu saldhiga nimanka private sectorka ah oo dhaqaalaheenu 90% GDP waxa weeye waa private sector. Private sector aynu ku tiirsannahay, iyaguna waxay tuseen inay adduunka la tartami karaan. Imika waxaanu wada soconay xagga dowladdana, waa kii wasiirku sheegay siyaasadda laga hadlayay. Qolada baamushtariguna muasasadaha baamushtariga iyo kombaniyada private la hadlayeen. Meeshaanu tagnaba, anu labadaba waan la socday, meeshaanu tagnaba, weliba xagga baamushtariga dadku impress bay noqdeen. Dadkaa waddankaa fragile-ka ah ee la aqoonsanayn ka yimid halkay gaadheen iyo sophisticationkay leeyihiin. Haddaan ku noqdo meeshaynu ka nimid, diasporaha iyaa lugtii laysku taagayay, lugihii laysku taagayay diaspora ay ahayd. Markii la qaxay, dadkii campska ku masruufayey waxaa diaspora, to the extent Ethiopian dollar aqoon dollarkii ku qaradmay oo akhritaankii private sector ku soo dhawaaday. Markii lasoo noqday 91-kiina, wixii lagu dhisay inta badan waxa ahayd wixii diaspora u direen. Imikada ruuxadeedana, waayo diasporahu ma helaan creditka ay ku leeyihiin. Maanta dhaqaaluhu wuu dumi lahaa right now haddii aan mucaawanadaa ay geysanayaan ay reeraha u dirayaan. Waxaynu dibadda u diraa waa only 20% waxaynu ka soo iibsano. Waxaa la yidhaahdaa balance of trade. Balance of trade kana waa inaad si u buuxisaa. Waxaa buuxinaya waa remittance. Balyuun iyo 200 malyuun baa lasoo iibsadaa, 200 malyuunna waa la diraa oo adhiga inta badan isna wuu sii yaraanaya. Potential badanna waynu leenahay, challenge fara badanina waynu hortaagan yihiin. Challengeska waxaa ka mid ah high unemployment, dhalinyarta oo 70% ah of the population waa 75% unemployed. Maaha un intani inta soo socotee dhalanaysa oo high rate of population growth ah. Haddii aan la iska muusin oo wax laga qaban oo shaqooyin la abuurin, dee nabadgelyadiiba yaa dhibaata galaysa, stabilitygii waddanka. Resourceka kuugu weynna waa resourceka waa dhalinyarta kuwa waddanka. Horumarku ma aha resourceskan ama macdan ama beero maahe, waxa weeye waa dad. Dadkana dhalinyar cilmi leh, energy haysata, technologygii ku xidhan weeyi maxaan ku dhahaa horumarku. One of the main problems ina haystaa, waxaynu cunaa Soomaali haddaynu nahay Somalilanders, waxaynu cunaa way ka badan tahay waxaynu soo saarno. Waxaynu diraa way ka yar tahay waxaynu dibadda ka keeno, oo qaadkii ku jiro, oo cuntadeennii 80% dibaddaa laga keenaa. Waxaa la wixii warshaysamaysa dibaddaynu ka keenaa. Marka we have to try, idinkaa horseeda, to come and invest in productive activities. Potential fara badan baynu leenahay. Potentialkaa in laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah kalluunkaa ka mid ah, Berbera oo mid cusub ayaa ka mid ah. Portkii wuu dhammaaday, free zonekii wuu dhow yahay, maxaan ku idhahaa, airportkii, one of the longest, in fact the second longest runwayligii way dhammaatay oo way bilaabmaysaa.
Waxay noqonay iyo corridorka halkaa ka tegay ilaa Wajaale tegay, Ethiopia tegay, waxay noqonaysaa a logistical and trade hub for the Horn and beyond. In fact, wadaadka Dubai World madaxda ka wuxuu yidhi, waxaan filayaa inay Berbere iyo inta u dhowi noqdaan Dubay oo kale. Halkaasaan Dubay ka bilownay. Haddaba kusii dheeraanaya, opportunitiesku way badan yihiin. Maxaan ku dhahaa, environmentkuna environment wanaagsan oo dowladdu intay karaysay way samaysay. Waa la sheegay investment law, company law, all the other laws, licensekii oo la haw yareeyey, one stop center. Markaa qofkii doonaya inuu yimaado oo uu geliyo meesha
Halkan ka dalban kara.
Ya ma de haddaad samaynayso waa inaad meeshii joogtaa ya.
Halkan.
Aad baa wada mahadsantihiin. Haddaad af Soomaaligayga wada fahmi weydaanna, waxoogaa yar af Ingiriisiga ku hadli doonaa. Runtii kulankan ganacsiga lagaga hadlaya investmentka aada buu uga duwan yahay kulamadii hore. Kuwii hore waxaa laga hadlayay doorashooyin, xisbiyo, xadhig. Kani lacag buu ka hadlayaa. Marka runtii lacag iyo investment iyo shaqo abuurid waddankeeni way ka jirtaa. Aqoonteedii iyo kartideediina waa mid aynu wada leenahay oo qofba uu wax ku fiican yahay. Waana idinku dhiirigelinayaa in aada waddankeeni maalgelisaan. Bacmushtarigu runtii xuduud ma laha. Bacmushtarigu waxa weeyaan meeshii uu qofku faa'iido ka heli karayaba inuu faa'iido ka helo, uu geliyo, shaqana ka abuuro, waa lagu khasban yahay. Dahabshiil ahaan haddaanu nahay, in yar baan doonaya inaan idin tilmaam yar idinka siiyo waxyaalaha aanu qabano, si afkaaro haddii ay idinku dhalan karto xaggiina. Waayo mar walbana waxaan ka fakeraa dadka aad la hadlaysid markay shirka ka baxaan maxay ka faa'iideen ama dantoodii ma ka jawaabtay. Dahabshiil Bank waa bangiyada waddanka ka jira, maalgeliyana ciddii karti iyo aqoon haysa. Qasab sidaa bangiyada Maraykanka ama faa'iido u doonayaan ama ay khatarta isaga ilaalinayaan ama ay macmiilka isaga hubinayaan ayuu bangi walba samaynayaa. Laakiin haddana qofkii tusaale imka yidhaahda dhakhtar ama cisbitaal baan waddankii ka samaynaya ama iskuullaan ka samaynaya ama institutionno maaragtay creativity leh ama technology leh baan waddankii geynayaa, aqoonteediina leh, business plankeedii leh, kartideedii iyo skillskeedii leh, shirkad walba way soo dhaweyneysaa, bangi walbana wuu soo dhaweynayaa. Waddankeenu anuma saan u arko, waa laga yaaba inaan khaldanahay, haddii uu qofku creativity fiican keeno faa'iido wanaagsan buu ka samayn karaa oo meelo badan aanu ka samayn karayn. Laakiin waxay ku xidhan tahay inuu qofku eegto market niche ah oo aqoonteedii iyo kartideedii uu la iman karo. Iminka caafimaadka oo kale, dad badan baa India u dhoofa, Turkey u dhoofa, Ethiopia u dhoofa. Waay bay u dhoofayaan dadkaas? Waxay waayeen baan u odhan karaa, hase dadkaa dhoofaya lacag way haystaan, tigidhada iska bixinayaan, adduunka o dhan bay tegayaan. Waxay waayeen cisbitaal ay ka helaan skillskii iyo aqoontii loo baahnaa.
Halkaasa ka imanay.
Skillskii aqoontii dhakhtarnimada waxaa laga yaabaa in dadka xafladda jooga qaar badan ay leeyihiin. Anigii Cabdikariin waxaa laga yaabaa inaan dollarkii qayb hayno. Labada haddii la iswaafajiyo, cisbitaalka ugu wanaagsan baa ka dhici karaa, iskuulka ugu fiican baa laga dhisi karaa. Marka waxaan isku dhiirigelinayaa qofkii doonaya inuu waddankii invest gareeyo, Dahabshiil Bank waa idiin furaya inaad u timaadaan. Microfinance baanu leenahay qayb iyaduna weliba aada u dhiirigelisa hablaha iyo dumarka. 80% macaamiisha ku xidhani Waxa weeyaan waa hablaha iyo dumarka. Wasiirkii dumarkii marka dhawda sheegaya uu yidhi dabadda ay ku faraxsan yihiin ama Tog Wajaale, badankooda Dahabshiil bay macmiil u yihiin ama microfinance-kayga isticmaalaan ama ay ku xidhan yihiin. Marka hablaha iyo dumarka waayo baad u odhan kartaan, qasab hablaha iyo dumarku waa hooyooyinkood, waa waaladeen, waa xaasaskoodnii, waa dadkii faamiligeena ahaa. Laakiin inta badan habluhu way ka yara maaragtay adkaysi badan yihiin marka ragga la yidhaahdo. Aan ku dare aaminaadooda waa ka yara fiican. Lacagtu ay markaad waxamaynayso waxaad ka fakeraysa inay kugu soo noqoto, badankoodu way soo celiyaan 99%. Marka hablow, Dahabshiil Bank waa idin furan yahay, microfinance waa idin furan yahay. Cid allaale ciddii u baahan waa la shaqaynaynaa. Waddankiina waa idinku dhiirigeliyaa inuu horumari. Ha ka biqina fadlan, qasab waxba riskigeeda way leeyihiin. Ha ka biqina, kusoo noqda, ka shaqaysta labada meelood dad doon isku wadaba, halkan iyo xaggaaba. Waad mahadsantihi wixii.